Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waani salaame meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabay, saa u soconay hadda waxaa marownaa heer gabdhihii walaalaha xitaa waa isku direynaa, aan ku dhe col ayaan dhexdooda dhigaynaa, waa isku calool xumeyneynaa. Dadkan horta ayaga isla dhasheen, ayaga ayaana iska kaya xigo, waa dad isku calool kasoo baxay. Amiiro videogeedii markay soo duubtay, qeybta ay Soomaalida ka kacday, maaragtay, ay Soomaalida adna u cambaareeyeen, waxa waaye nuskan waaye. Ila daawada, insha Allah.
Oo babygeygana yariis yahay oo haween iyo maalin waxaa arkay, haween aa seexanay, maalin aa seexanay, haween aa seexanay, maalin aa seexanay, haween aa seexanay, maalin aa seexanina arkay. Nolosha waxay igu naqatay cariiri. Qof markuu noloshaada kusoo biiro, adiga lagaa rabo ruux, yani inuu adiga le lagaa rabo inaa quudisid, inaa wax siisid, aaday kugu adkaanaysa oo adig kaligaa ay tahay. Soo marka aniga anoo xaaladeeda ay xun tahay oo haweenkii aa jiifnayn, maalintii aa jiifnayn, waa baxay anoo khalan asima xawadka inaan ku xirtay magaalada aasti. Magaalada markaa aasti, anigoo simsas aa u wada, been ma idin sheegaa, meesha waxaa raadsaday, meelaha waxaa raadsaday cunuga waxa loogu bedelayo iyo waxa yani saa ugu soo nafiso. Marka wax aad tahay, markaa buuxsantid, waxaa u baahantay inay nafistid. Waxyaabaha keliya aa ku nafisaysan waxaa waaye ina yani aa oysid. Maalmahaas oo kale hadda inaa ma aragta aa ku qiirooda ma ahan. Yani waxaa dareemaya hadda inaa maalmahaas aa ku jiro. Maalmahaaseti Ilaaha ka barinaya inuu, Ilaaha ka barinaya maalmahaaseti inuu igu soo celinin intaan nool ahay. Yani maalmahaas aad igu adkeyd.
Qaybtaas waaye, halahaas waaye halay Soomaalida ka kacday, because waxaa loo baahnaa Amiira adna walaasheed waaye. Waxaa fiicneed inay dhahdo: "Walaashay ayaa i garab taagneed mar walbo aan niyad jab dareemana, ayada ayaa garab isiinaysay. Walaashay mar walba garabkeygay ahayd, ayada la-aanteedna waxba ma ihi. Walaahi ayada isoo caawisay, ayada isoo garab qabatay, inta umusha ahaana ayada wax ii qabanaysay," inay dhahda ayaa la rabay. Soo Soomaalida markay arkeen Amiiro dhehayso: "Anigoo qalan ayaan wiilkayga xabadka saartay, aan magaalka wax u doontay," adigaba waa dareemi kartaa. Qof kasta markaas muxuu isdhahaya: "Maxay cunuga ugu reebi waysay at least, mise maxay ayada magaalka u aadi waysay?" Ee waxay gabadhan umusha ah oo la qayaamay oo ayadoo umul ah la furay oo ilmo yarna haysato, maxay ayada adeega ugu dooni waysay, mise maxay cunug yariiska ugu reebi waysay? Halahaas waaye. Marka dhibaatada waxaa keenay Amiiro waaye. Meeshay hooyadeed kaliix ay maaragtay inay hooyadeed bes u baahan tahay ay tusi lahayd, waxaa fiicneed at least inay sheegto wanaagii ay walaasheed u qabatay. Xitaa adna hadday xun tahay mise ay walaasheed caawinin, anaga ma garan karno kolleyto, Ilaahay ayaa naga og. Laakiin Soomaalida waxay ka kaceen waxaa waaye ereygii Amiiro ay tirahday. Amiiro hadaladeeda waaye Soomaalida waxay ka kaceen. Qof kastoona maxaa waaye, wax markii la maqlo qof walbo sibuu u qaataa. Ninkeedii ayadoo ninka maaragtay dhibaataduu soo mariyey ninka ka sheekeynayso, ee haddana caawinaadii walaasheed ay siisay mise garabkii ee walaasheed ka heshay inay sheegtaa la rabay. Xitaa ninkaas maanta videoga hadduu daawado, wuxuu dareemi lahay Amiiro maalinkii markuu si xun u galay inay haysatay garab, oo yacni ay qof markaas cidlo ah ay ahayn, oo wixii uu ku sameeyeybo lala garab taagnaa, ma garanaysaa? Marka hadda laakiin way u jibisay. Maxay tustay? In maaragtay ay dhib soo martay, ay rafaad soo martay, oo qof caawiso ay waysay. Ma fiicnayn taas. Labadan gabdhoodna ayagaa walaalo ah. Amiiro markay dhashay, dabcan Adna ayaa isbitaalka kula jirtay, ayadoo dhehayso waxbaa u karinaya. YouTube-ka way soo gelinaysay marmar, laakiin anaga ma garan karno wixii behind the camera ama kamerada markii la damiyo waxa dhacaya. Anaga ma sheegi karno inay ciqaabi jirtay, inay u fiicneed, we don't know. Laakiin only waxaa fiicneed walaasheed inay bulshada usoo bandhigto inay walaasheeda wax u qabatay. Amiiro waxaa fiicneed inay bulshada usoo bandhigto inay walaasheed wax u qabatay. Teeda kale, Amiiro waxay ahayd minyaro, ayada oo ma aragtay nin hore oo naag qabo minyaro u noqotay, ayaa markii ayada minyaro laga daba keenay ee xanuun zaa'id dareentay. So qof walba waxaa la dhahay, "What goes around comes around." Gabar walaasha ah haddii aa maanta dhaawac ku samaysid mise ma aragtay wax ay ka xanuunsata ku samaysid, adigana ushaas unbaa ku sugayso. Waxaa la dhahay, ushi walaasha lagu qaraacay gumadkeeda ayaa adigana ku sugaayo.
Marka taas le ku dhacda ayadana. Marka waxaan dhihi lahay horaa laisla guursan jiray, horaana laisu furi jiray. Marka YouTube-kana waa lagu kala kiciyey. Intaas ka badan, I don't know, waxaa rabtay ma aqaano, because hadda maanta shaqo kale ood qabatid ma lahan. YouTuber ayaa tahay, YouTube-kaas ayaana cunugaada ka korsataa. Marka at least be thankful. Gabar oo maxaa noqotaa, ani keligay meeshan isa soo gaarsiiye ha dhihin. Soomaaliya kusoo gaarsiisay, walaasha iyo familkeeda kusoo gaarsiiyeen. Marka at least dadka markay ku caawiyaan, waxay kugu caawiyaan waa la sheega. Be thankful. Qof ma aragtay la caawiyey, jisaar ha noqonin. Qofka markii la caawiyey, waa lii caawiyey inuu dhahaa fiican, ma garatay? Marka waa saaste. Maca salaama.